بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa Asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyaha Ilaahay oo wan wanaagsan ayaan ka soo sheekaynaynay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay ee Ilaahay ku tuuga oo uu ku barya. Asmaada Ilaahay waxaan ugu hormarsinay oo aan soo sharaxnay Allah, waxaannu ku xijisinay Alraxmaan, waxaannu ku xijisinay Alraxiim, waxaannu ku xijisinay Almelik, waxaannu ku xijisinay Alquduus, waxaannu ku xijisinay Assalaam, waxaannu ku xijisinay Almu'min, waxaan ku xijisinay Almuhaymin, waxaan ku xijisinay Alcasiiz, waxaan ku xijisinay Aljabbaar, waxaan ku xijisinay Almutakabbir, waxaan ku xijisinay Alkhaaliq, waxaan ku xijisinay Albaari, waxaan ku xijisinay Almusawir, waxaannu ku xijisinay Alghafaar, waxaannu ku xijisinay Alqahaar, waxaannu ku xijisinay Alwahaab, waxaannu ku xijisinay Alrasaaq, waxaannu ku xijisinay Alfataax, waxaannu ku xijisinay Alcaliim, waxaannu ku xijisinay Alqaabid Albaasit, waxaan ku xijisinay Alkhaafid Almuciz, Alkhaafid Alraafic, waxaannu ku xijisinay Almucizu Almudil. Meeshaas ayaan maraynay. Ilaahay magacihiisa waxaa ka mid ah Assamiicu ayaa ka mid ah. Samiic ayaan maqlaynay. Macnaheeda waxaa laga wadaa samcuhu, Ilaahay maqalkiisa. Wuxuu maqlayaa Ilaahay lijamiici alaswaati, dhawaaqyada oo dhan ayuu maqlayaa, aldaahirati oo muuqato oo dadka oo dhan ay wada maqlaayaan, iyo walbaatinati, waxaan dadka aan maqlaynin oo gudaha ku jira ayuu Ilaahay maqlayaa. Alkhafiyu, wixii qarsoon buu Ilaahay maqlayaa. Aljaliilatu, wixii muuqda ayuu Ilaahay maqlayaa. Alkhafiyatu waljaliya. Wa ixaadatuhu, Ilaahay wuxuu koobay, koobitaanka waxyaabaha Ilaahay uu koobayna, attaamati biha, oo dhammaystiran. Taas waay macnaha. Macnaha kale, assamiic samica alijaaba, Ilaahay ajiibitaanka wuu maqlaa, minhu xaggiisa wuxuu ajiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ducadoodana uu maqlaa, lisaa'iliina, kuwa baryaaya, iyo wadaaciina, kuwa tuugaaya, waalcaabidiina, kuwa caabudaaya. Waa yahay, fa yujiibahum, Ilaahay wuu ajiibayaa wixii ay baryaan oo Ilaahay ay weydiistaan oo maqlay buu ka ajiibayaa. Wa yuhiibahum, haddana waa ka thawaabsiinayaa. Assamiic waa kaa. Haddana Ilaahay magaciisu waxaa ka mid ah Albasiiru, kii wax arka waayo, basiir.
Basiirka huwa aladii yara alashyaa, ashyaada Ilaahay wuu arkaa, kullaha, wax kasta oo shay kastaba ha yaraado mise ha weyna, Ilaahay wuu arkayaa, daahirahaa wa baatinaha, shaygaasi daahirkiisa muuqdo oo dadkao dhan ay arkayaan iyo baatinka waxa qarsoon oo dhan ayuu arkaaya Alle. Wa huwa Ilaahay almuxiitu bikulli shayin cilmaa, shay kasta Ilaahay wuxuu ku koobay cilmi iyo aqoon. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay magaciisa Alxakiimu, Xakiim ayaa ka mid ah. Xakiim ayaa Ilaahay magaciisa ka mid ah. Huwa Alle alladii kii waay yafsilu kala saaraaya bayna makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa dhexdooda ayuu kala saarayaa, bimaa shaa'a, wuxuu doono ayuu ku kala saarayaa. Wa yufsilu, Ilaahay wuxuu kala bixinayaa, bayna alxaqi waalbaatili, xakiimnimadiisa Ilaahay wuxuu ku kala saarayaa xaqa iyo baatilka. Laa raadda liqadaa'ihi, laa raadda wax celinaya ka hortagaaya ma jiro, liqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa, walaa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay xukunkiisana wax ka daba imaan kara ma jiro. Magacyaha Ilaahay waxaa ka mid ah Alcadlu yaa ka mid ah. Cadliga waxaa laga wadaa wa huwa alladii waay, Allihii waay cadaaladda, xarama adulma calaa nafsihi, Ilaahay marka ugu horraysa nafsadiisa wuxuu ka mamnuucay oo ka xaaraam yeelay dulmiga. Wa jacalahu calaa cibaadihi, haddana wuxuu ka dhigay addoomihiisana dulmiga muxaraman, mid la xaaraamtinimeeyey, xaaraamuu ka dhigay. Fa huwa Ilaahay almunazahu, Ilaahay wuxuu ka hufan yahay oo ka nadiifsan yahay can adulmi, dulmiga, iyo waljawri, dulmiga nooc ka mida waay, fii axkaamihi, Ilaahay wuxuu xukumayay inuu dulmi iyo jawr ku sameeyo waa ka nasahan yahay. Wa afcaalihi, ficiladiisa Ilaahay inuu dulmi iyo jawr ku sameeyo waa ka nasahan yahay, waa ka nadiifsan yahay. Alladii yuctii kulla dii xaqin xaqahu, Ilaahay cadaaladdiisii waa midka mid kastaba, qof kastaba xaqa uu leeyahay xaqiisa ayuu siinayaa. Alladii yuctii kulla dii xaqin xaqahu. Waxaa Ilaahay magacyihiisa waxaa ka mid ah Allatiifu ayaa ka mid ah. Ilaahay waa Latiif. Latiif maxaa laga wadaa? Huwa Ilaahay albaru, Ilaahay waa baari, alrafiiqu, waana dabacsan yahay, wuxuu u dhimriyaa, waxa waa u baari yahay bicibaadihi, addoomihiisa. Yarsuqu, baarinimadiisa waxaa ku tusaya yarsuqu, Ilaahay wuu arsaaqaa addoomihiisa. Wa yuyasiru, Ilaahay wax walba waa u fududeeyaa. Wa yuxsinu ilayhim, waana u wanaajiyaa. Wa yarfiqu bihim, waana u dhimriyaa. Wa yatafadalu calayhim, wuuna ku tafadulaa, fadligiisa ayuu siiyaa. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alkhabiir. Khabiir ayaa la yidhahdaa. Ilaahay magaciisa waa Khabiir waay, xogogaal waa Ilaahay. Wa huwa Ilaahay alcaliimu, Ilaahay wuxuu og yahay bidaqaa'iq alumuuri, arrimaha kuwooda oo daqiiqa ah oo tafatiran ayuu Ilaahay og yahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax qarsoon Ilaahay kama qarsoona. Walaa yagiibu can cilmihi shay, Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisana wax ka qarsoon ma leh. Fa huwa alcaalimu, Ilaahay caalim waay, bimaa kaana, wixii horay u dhacayna Ilaahay wuu og yahay. Wa yakuunu, wixii hadda kadib uhaan doonana Ilaahay wuu og yahay. Waa khabiir, haddana waa xakiim, xaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa waxaa ka mid ah Alxaliimu, Xaliim ayaa ka mid ah. Ilaahay waa xaliim. Huwa Alle assabuuru, kii sabar badan waay, dulqaad badan. Xaliimnimada waa dulqaad. Alladii yamhalu walaa yahmilu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kaadiyaa xaliimnimadiisii, laakiin ma iloowo, ma ihmaaliyo. Yamhalu, dib ayuu u dhigaa, laakiin waxa waaye ma ihmaaliyo oo ma halmaamo. Wa yasturu addunuuba, Ilaahay magacyadiisa xaliimnimada waxaa keenaya dembiyada dadka galaya Ilaahay wuu u asturaa. Wa yu'akhir alcuquubata, cuquubadiisana dib ayuu u dhigaa. Fa yarsuqu alcaasi, kii caasiga Ilaahay ku caasinaya xaliimnimadiisa wuu arsaaqaa. Kamaa yarsuqu almutiicu, kan warkiisa yeelaya siduu u arsaaqayo oo kale ayuu u arsaaqaa. Wa huwa Ilaahay magacyihiisa waxaa ka mid ah Alcadiim, Allihii weyn waaye. Huwa alcadiimu fii kulli shay, shay kasta Ilaahay wuu weyn yahay.
Cadiimun fii daatihi, daatadiisa way weyn tahay. Cadiimun fii asmaa'ihi, magacyihiisa way weyn yihiin. Cadiimun fii sifaatihi, tilmaamihiisana way weyn yihiin. Cadiimun fii raxmatihi, naxariistiisa way weyn tahay. Cadiimun fii qudratihi, awooddiisa way weyn tahay. Cadiimun fii xikmatihi, xikmadiisa way weyn tahay. Cadiimun fii jabaruutihi, qabashadiisana way weyn tahay. Wa kibriyaa'ihi, cadiimun fii kibriyaa'ihi, isla weynadiisana way weyn tahay. Cadiimun fii hibatihi, hibadiisa wuxuu dadka siinaayana way weyn tahay. Cadiimun fii cataa'ihi, waxyaabaha uu dadka siinayana way weyn tahay. Cadiimun fii waayahay fii khabratihi wa lutfihi, fii khibratihi wa lutfihi. Ilaahay waxaa weyn khibradiisii, waaye aragnimadiisi way weyn tahay, lutfigiisa iyo naxariistiisana way weyn tahay. Cadiimun fii birihi, samafalkiisa iyo birigiisana waa weyn yahay. Wa cadiimun fii ixsaanihi, ixsaankiisa waa weyn yahay. Cadiimun fii cizatihi, Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa way weyn tahay. Cadiimun fii cadlihi, cadaaladiisa way weyn tahay. Cadiimun fii xamdihi, mahaddiisa way weyn tahay. Fa huwa Ilaahay alcadiimu, allihii weyn waaye, alcadiimu almutlaq. Weynaantiisa waa mid lasoo qaybin karo oo waxawaaye waa mutlaq, way sii daysan tahay, meel kuma xadidna. Falaa axadan yusaawiihi, qof Ilaahay la siman ma jiro. Walaa cadiima waayahay yadaaniihi, weynaantiisa wax u dhowna ma jiro Ilaahay. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alghafuuru, allihii dhaafid badan waaye. Wa huwa Ilaahay ghafuurka assaatiru, kii asturaayo waaye, lidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembiga ay galaayaan ayuu asturayaa. Almutajaawizu, Ilaahay waxa waaye kii dhaafo waaye ghafuurnimadiisa. Almutajaawizu, kii iska dhaafo waaye, can khataayaahum, gafafkoodii wuu iska dhaafaa waaye, iyo wa dunuubihim, dembigooda wuu iska dhaafaa. Alfarqu bayna hada alismu wa ismi Alghafaar, waxa waaye farqiga u dhexeeya magacan oo Alghafuur ah iyo Alghafaar, magacaasi Alghafaar farqiga u dhexeeya waxa waaye anna isma Alghafuur, magaca Ilaahay waa Ghafuur, magacaasi yakuunu wuxuu ahaanayaa magacaas tilmaantaasi ghafuurnimada Ilaahay uu leeyahay lidalaalatin, waxa waaye yakuunu lidalaalati, waxay ahaanaysaa tusid calaa makfirati dunuubi, dembiga uu dhaafaayo, calaa makfirati dembi, dembiga ayuu dhaafayaa, mahmaa caduma, si kasta oo u weynaado, wa ayisa uu quursado, macnaha ya'si wax kasta oo macnaha mimaa caduma, wax kastoo dembiga si kasta ha u weynaado, wa ayasa, qofkii dembiga galay si kasta ha u quursado, Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa isa saaxibahu, qofkiisa ha quursado, min almakfirati, dembi dhaafka. Qof dembi dhaaf ka quursaday hadduu rabo ha ahaado, Ilahay wuu dhaafayaa. Ama Alghafaar, ghafuur waan ogaanay, ghafaarna fatadullu calaa makfirati illaah, waxay ku tusaysaa Ilaahay makfiradiisii almustamirati oo daa'imka ahayd lidunuubi, dembiyada dhaafitaankooda Ilaahay inuu dhaafaayo waa daa'im waaye, almukhtalifati, kala duwan, lianna alinsaana, qofka bini aadamka, khataa, waa gef badan yahay, faallaahu allana ghafaar waay. Marka khataa iyo ghafaar ayaa waa iska soo horjeedaan. Bini aadankana waa gef badan yahay, Ilaahayna waa dhaafid badan yahay, ghafaar. Faallaahu ghafaar waaye. Ghafuur iyo ghafaar saasay kala bedelan yihiin. Ilaahay magaciisa waxa waaye Ashakuur, kii shukriyo waaye. Huwa Alle alladii kii waaye yaskuu cindahu alqaliil min acmaali alcibaadi. Ilaahay waa shakuur waaye, wuxuu ku shukriyaa addoomihiisa. Huwa Alle alladii allihi waaye yaskuu badiya, ziyaadiya, dahira cindahu agtiisa alqaliila, wixii yaraa oo qofka uu la yimaad oo min acmaali alcibaadi ayuu ziyaadiya, uu badiyaa. Fayataqallabuhaa, fayataqabbalahaa, Ilaahay wixii yaraa ayuu aqbalayaa, wa yudaacifu ajraha, ajarkiina wuu lalaabayaa. Waa shakuur waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacyaha Ilaahay waxaa ka mid ah Alcaliyu, Cali caliyu kii sareeyo waay. Huwa Ilaahay alrafiicu, midkii sareeyo waay, rafiicu lqadri, qadarkiisa wuu sareeyaa. Falaa yuxiitu bihi, ma koobi karo, wasfulwaasifiina, Ilaahay subxaana wa tacaala saraynta uu sareeyo Dadka wax tilmaama ma tilmaami karaan sarayntiisii. Waa yahay waswus waasifiin. Almutacaali, Ilaahay kii isa saraysii waaye, waa iskor yeelay, cala al andaadi waaladdaadi, wax allaale wixii nid ah iyo wax walba oo opposite oo dhan oo Ilaahay opposite ku ayuu ka sareeyaa. Fa kullu macaani alculuwi, macaanida oo sarraynta ah, haabitatun lahu, Ilaahay way u sugan tahay. Waa yahay, daatan wa qahran wa sha'nan, intaas ayay ku sugan tahay. Daati ahaan buu Ilaahay dadka uga sareeyaa, qahri ahaan buu dadka ugu sareeyaa, uuse u qahraayo, u qasbaayo, sha'ni ahaan buu uga sareeyaa. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alkabiiru ayaa ka mid ah. Ilaahay magaciisa waa Kabiir. Huwa Ilaahay Alcadiimu, kii weyn waay, Aljaliilu, weyn waay, Dulkibriyaa'i, weyni kii u saaxiiba waay. Fii sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisuu ku weyn yahay, wa afcaalihi, afcaashiis ayuu ku weyn yahay. Falaa yaxtaaju ilaa shayin, shay Ilaahay uma baahna, walaa yacjizuhu shay-un, wax Ilaahay cajisgelin kara oo daalin kara oo ka farabaxsan kara ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laysa ka mithlihi shay-un." Laysa, ma ahaanin, ka mithlihi, Ilaahay mathalkiisa, shay-un, wax la mida ma jiro waaye. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alxafiidu, allihii ilaaliyo waaye. Xafiid huwa Alle, alladii, allihii waaye, laa yaqrubu can xifdihi, aan ka qarsoonaanin xifdigiisa, shay-un wax, walaa ka mithqaalin, walow ka mithqaalin, mithqaal wax la midaba ha ahaado, wax Ilaahay ka qarsoon karo, Ilaahay xifdintiisa wax ka qarsoonaanayo ma jiro. Waayo, mithqaalu darra, wax la arko oo ama dhuuracsadhe ama atam dhe, wax la arko waxa ugu yar oo Ilaahay ka qarsoonayo ma jiro. Fa xafidahu, Ilaahay wuu ilaalinaya wax walbaba, xafiid waay. Laa yatabaddalu, wax beddeli kara ma jiro, walaa yazuulu, wax meesha ka dhaqaaji kara ma leh, walaa yactariihi atabdiil, wax beddel ana kuma imaan karo, wax beddeli karana ma leh. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Almuqiitu. Muqiit ayaa la yidhahdaa. Muqiit maxaa laga wadaa? Huwa Ilaahay almutakafilu, Ilaahay wuxuu kii kafaalo qaado waaye. Muxuu kafaalo qaadayaa? Biisaali awqaati, biisaali alawqaati, waqtiyada inuu gaarsiiyo, awqaatu alkhalqi ilayhim, khalqiga waqtigooda inuu gaarsiiyo. Wa huwa Ilaahay Alxafiidu, allihii ilaaliyo waaye, Almuqtadiru, oo kara waaye, waalqadiiru, Ilaahayga awoodo waaye, waalmaqduuru waalmamduudu, kulligood Ilaahay subxana wa taala asagaa qadaraaya, asagaana siyaadinaya hadduu rabo. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alxasiibu, Ilaahay xisaabiyo waaye. Huwa Ilaahay Alkaafii, kii kaafiyo waaye, wuu ku filan yahay. Alladii minhu kifaayatu alcibaadi, xaggiisa waxaa ka imaanaysa addoommaha wax ku filan. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii waay, calayhi, korkiisaba, alictimaadu, oo lagu tiirsado. Yakfii, Alla wuxuu ku filan yahay, alcibaadu, alcibaad, addoomihiisuu ku filan yahay, bifadlihi, fadligiisa ayuu ugu filan yahay. Aljaliilu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Jaliil. Wa huwa Allah jaliilnimadana waa Alcadiimu, kii weyn waaye, Alcadiimu almutlaq, weynaannimadiisa waa mutlaq waaye, meel kuma xirna. Almuttasifu, Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay bijamiici sifaati alkamaali, kamaalnimada sifa tilmaamaha dhammaystiran oo dhan ayuu Ilaahay ku tilmaaman yahay. Waalmancuutu, wuxuuna ku tilmaaman yahay oo ku sifaysan yahay bikamaalihaa, dhammaystirkeedii, almunazihi, oo laga nasahay oo laga nadiifiyey, can kulli naqsin, nuqsaan oo dhan. Alkariimu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah waa Kariim. Huwa Alle alladii, allihii waaye, alkathiiru alkhayri, khayrkiisa ayaa khayrkiisuu badan yahay. Aljawaadu almucti, Ilaahay waa jawaad waaye, waa deeqsi badan yahay. Almucti, waa siin badan yahay. Alladii, allihii, laa yanfudu cataa'uhu, Ilaahay siismadiisii ma dhammaato. Wa huwa Ilaahay Alkariimu, deeqsi waaye, kariimnimadiisina almutlaqu, oo waa la sii daayey oo meel kuma xirna. Aljaamicu, kariimnimadiisa wax kastoy kulmisay, lianwaaci alkhayri, khayr oo dhan noocyihiisay kulansatay, iyo wa sharafi, sharaf, waalfadaa'ili, wanaag, almaxmuudi, oo la mahdiyey, Bifacaalihi, Ilaahay falkiisii waa la mahdiyey. Alraqiibu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Raqiib waay. Ilaahay subxaana wa tacaala kii ilaaliyo waay. Alraqiib huwa aladii allihii waay. Alraqiibu huwa alraqiibu, kii ilaaliyo waay. Alladii kaasoo yuraaqibu axwaala alcibaadi, addoommaha xaaladaho ay ku jiraan xaaladahoodu waardiyeyaa. Wa yaclamu, alla wuxuu og yahay, aqwaalahum, waxay ku hadlaayaanna wuu og yahay. Wa yuxsii, alla haddana wuxuu koobaa, acmaalahum, acmaashoodii. Wa huwa Ilaahay alxaafidu, allihii ilaaliyo waaye, alladii kaasoo laa yagiibu canhu, aan ka maqnaanayn, shay-un, wax ka qarsoonaanayo oo qayb ka noqonayo ma jiro. Almujiibu, Ilaahigii ajiibo waaye. Huwa macnaha wuxuu ajiibayaa, huwa Alle, alladii allihii waaye, yujiibu ducaa'ahu man dacaahu. Yujiibu, alla wuxuu ajiibaa, ducaa'a man, qof ducadiis ayuu ajiibaa, dacaahu, ciddii barisaba baryadooda waa uu ajiiba Ilaahay. Wa su'aala man, qof su'aashiis ayuu ajiibaa, sa'alahu, weydiiyey. Wa yuqaabiluhu, Ilaahay wuxuu ku horgeeyaa, bilcataa'i, siismo, waalqubuuli, aqbalitaan. Walaa yas'alu axadun siwaahu, walaa yus'alu, lama weydiiyo, walaa yas'alu, ma weydiiyo, axadun qof, siwaahu, alla ka soo haray. Alwaasicu, magacyaha Ilaahay waxaa ka mid ah Waasic ayaa ka mid ah. Huwa Alle alladii allihii waay, wasica risqahu, arsaaqdiisa waxay u waasac noqotay, jamiica khalqihi, khalqigii uu abuuray oo dhan waxa waaye arsaaqdiisu way kala gaartay. Wasicat raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa waxay kala gaartay, kulla shayin, shay kastaba. Almuxiitu, Ilaahay wuxuu koobay, bikulli shayin, shay kastaba Ilaahay wuu koobay. Alxakiimu, Ilaahay xakiima waay. Wa huwa xakiimnimada, huwa Alle almuxiqu, midkii mutaysta waaye. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay fii tadbiirihi, maamulka uu dadka uu maamulaayo ayuu Ilaahay waxa waaye uu tadbiirihi, tadbiirkiis ayuu sugayaa, maamulitaanka. Allatiif, Ilaahaygii u dhimriya waaye, fii taqdiirihi, wax uu qadaraayana Ilaahay wuu u dhimriyaa. Alkhabiir, Ilaahaygii baatinka og waaye, bixaqaa'iqi alumuuri, arrimaha oo dhan xaqiiqadoodii ayuu Ilaahay og yahay. Alcaliimu bixukmihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay bixukmihi, xukunkiisii, almaqduuri, oo la qadaray. Fa jamiicu khalqihi, khalqigiisa oo dhan waa yahay, fa jamiicu khalqihi iyo wa qadaa'ihi, xukunkiisa iyo qadihiisa iyo khayrun, wax kastoo Ilaahay xukumaaye xakiimnimadiisa waa khayr waay. Xakiim waa Ilaahay. Wax allaala wuxuu Ilaahay xukumo oo dhan, khalqigiisa iyo qadihiisa oo dhan waa khayr. Wa xikmatihi wa cadlih, wa xikmatin wa cadlin, khayrna way tahay, xikmadna way ku socotaa, cadlina way ku socotaa. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alwaduudu, Ilaahaygii waduudka aha waay. Huwa Ilaahay almuxibu, kii jecel waay, licibaadihi. Waduudnimada min alwuddi, kalgacayla laga keenay. Ilaahay waa muxibu licibaadihi, addoomihiisa wuu jecel yahay. Waalmaxbuubu fii qowli fii quluubi awliyaa'ihi. Waalmaxbuubu waa mid la jecel yahay waa fii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalmaxbuubu fii quluubi awliyaa'ihi, owliyadiisii quluubtoodii dhexdeedii ayuu maxbuub ku yahay. Dadka Ilaahay owliyadiisa qalbigoodaa lagu jecel yahay Ilaahay. Almajiidu, Ilaahay majiid waay. Huwa Alle Allaahu, Allo waay. Tamajada bifacaalihi, Ilaahay wuxuu majiid ku yahay ficilkiisii, wuu qurxoon yahay. Waaya wa mujadidun wa mujadihi khalqihi licadamatihi wa majdihi, Ilaahay sharaftiisii, wa majdihi khalqihi licadamatihi, Ilaahay cadamadiisii. Waalmajiidu, majiidka Ilaahay majiid waay. Huwaasicu lkarami, deeqsinimadiisa ayaa waasac waay. Ilaahay subxaana wa tacaala majiid waay. Wa wasafa nafsahu bilmajiid, Ilaahay nafsadiisana wuxuu ku magacaabay majiid. Wa huwa Alle mutadamminun, kii kulansaday waay, kathiiratu sifaati kamaalihi wa sicatiha. Waa yahay mutadamminun kathratu sifaati, sifaadka badan waxa waaye sifaatu kamaalihi, dhammaystirkiisa, tilmaantiisa oo dhammaystiran.
Ayay kulansanaysaa iyo wasicataha, waasacnimadeedii, wa cadami ixsaa'i alkhalqi. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, wa cadami ixsaa'i alkhalqi laha, wa sicatu afcaalihi, afcaashiisa oo waasaca, wa kathratu khayrihi, khayrkiisa ayaa badan, wa dawaamihi, joogtayntiisaa badan. Wa tacnii aydan, waxaa ula jeednaa albaaliqu nihaaya, albaaliqu midkii xeeldheeradu waaye, annihaayati, meesha ugu dambaysa, filmajdi, sharafta meesha ugu dambaysa waaye. Alkathiiru alixsaani, Ilaahay ixsaankiisa waa badan yahay. Aljaziilu alcataa, siismadiisana waa weyn tahay. Alcadiim albar, albiru, Ilaahay waa baari. Tamajada albiru, tamajada, waana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qurxo, wuu wanaagsanaaday. Albaacithu, Ilaahay waa baacithu waay. Albaacithu huwa baacithu alkhalqi, khalqiga kii bixiyo waay, kii soo saara waay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo addoomihiis isagaa soo saara, qubuuraha ayuu ka soo saara. Wa baacithu rusulihi, haddana rusushiisii ayuu soo diraa Ilaahay, ila alcibaadi, addoomihiis ayuu u soo diraa, baacith waay. Wa baacithu alcawnati ilaa cabdihi, waxa waaye kaalmadiisa ayuu Ilaahay wuxuu ku diraa ila alcabdi, qofka addoonka ayuu u diraa. Ashahiidu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid a Shahiid. Huwa shahiidka waxa waaye alxaadiru, Ilaahay wuu jooga, xaadir waay, alladii laa yagiibu canhu shay, wax ka qarsoon ma leh. Wa huwa Ilaahay almutalicu, kii daalacdo waay oo waardiyeeya, calaa kulli shayin, shay kastaba. Mushaahidun lahu, Ilaahay wuu arkaa. Cadiimun waay, caliimun, Ilaahay wuu og yahay, bitafaasiilihi, wax walba wuu arkaa, haddana ayadoo tafaasiil oo kala dhigdhigan ayuu og yahay. Alxaqu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Xaq ayaa ka mid ah. Huwa Alle alladii, allihii waay, yaxiqu alxaqa bikalimaatihi, Ilaahay kelimadiisa xaqa ayuu sugayaa. Wa yu'ayidu awliyaa'ah, owliyadiisana wuu taageeraa. Fa huwa Alle almustaxiqu, kii mutaysta waaye, licibaadatin, lilcibaadati, addoommaha waxa waaye ayuu Ilaahay u taam yeelaa. Almustaxiqu lilcibaada, Ilaahay wuxuu mutaystay in la caabudo. Alwakiilu, Ilaahay waa wakiil. Huwa wakiilka waxaa laga wadaa alkafiilu, kii waxa waaye garantiisiya waaye, kafaalo qaada, bilkhalqi, khalqiga, alqaa'imi, u taagan, biumuurihi, arrimihiisa, amarkiisii, biumuurihi, arrimihiisa dadka u taagan ayuu Ilaahay khalqigiisa ayuu u kafaalo qaadaa. Faman tawakkala, qofkii calayhi, Ilaahay tala saarta, tawallaahu, Ilaahay wuu tawalliyaa, wa kafaahu, Ilaahay wuu kaafiyaa. Taas waa mid. Waman istaqnaa, qofkii deeqtoona, bihina aqnaahu maca. Waman istaqnaa bihi, qofkii Ilaahay ku deeqtooma oo Ilaahay ku filnaadana, aqnaahu, wuu deeqayaa, wa ardaahu, wuuna raalli gelinayaa. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alqawiyu, qawi ayaa ka mid ah. Ilaahay magaciisa Qawi waay. Huwa qawiga waxaa laga wadaa saaxibu alqadrati attaama, alqudrati taama. Ilaahay waxa uu leeyahay awood ama karti oo dhammaystiran, albaaliqatu alkamaali, oo xeel dheer oo dhammaystiran. Haalibun, Ilaahay wuu adag yahay, laa yaklubu, wax ka adkaan kara ma leh. Laa yaklubu, fa quwatuhu fawqa kulli quwa, waayahay, fa quwatuhu, Ilaahay quwadiisa, xooggiisa, fawqa kulli quwa, awood kasta Ilaahay awooddiisa ka sarraysa. Walaa yaruddu qadaa'ahu, Ilaahay wuxuu xukumayna wax celin kara ma leh. Waayahay, walaa yaruddu qadaa'ahu, waayahay, raadda yanfudu amrahu, waxa waaye Ilaahay amarkiisa wuxuu rabo waxa waaye inuu fuliya, waxa waaye wuu fulinayaa waay. Wa yamdii qadaa'ahu, Ilaahay qadihiisana wuu meel marinayaa, fii khalqihi. Shadiidu ciqaabihi, ciqaabkiisana wuu daran yahay, liman kafara, qofkii gaaloowa, biaayaati illaahi, biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ciddii ku gaalowdana ciqaabka uu saaraya aad u daran yahay. Wa jaxada xujatahu, wa jaxada xujabahu, waxa waaye xujajuhu, qofkii diida oo ka madax adeega xujooyinka Ilaahay keenaaya, Ilaahay ciqaabka saaraya wuu daran yahay. Almatiinu, allihii xoog badan waaye. Matiin Huwa matiinka ashadiidu, mid daran waaye, alladii laa yaxtaaju, Allahaasoon u baahanaynin, fii imdaa'i xukmi, xukunkiisa inuu meermariyo, ilaa jundin, ciidan uma baahna, aw madadin, gurmad uma baahna, walaa ilaa maciinin, wax u kaalmayana uma baahna. Fa huwa Alle almutanaahi fi lquwa, awooddo dhan meeshay ku dhammaanayso waay, allatii taasoo laa talxaqu afcaaluhu mashaqa, ficilada uu, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay uu samaynaayo kama daba tegayso mashaqo iyo dhibaato, Ilaahay kuma rafaadayo. Walaa yamusu fiiha laqwun, luquub, daal iyo tabacana Ilaahay kama qaadaayo. Alwaliyu, Ilaahay waa weli. Waxa waaye huwa Alle almuxibbu, kii jecel waaye, annaasiru, gargaaraya, wuu jecel yahay, wuu u gargaara. Waa kee? Liman ataacahu, ciddii Ilaahay atiicda. Yansuru awliyaa'ah, Ilaahay awliyadiisu u hiiliyaa, wa yaqharu acdaa'ahu, cadowgiisana wuu qasbayaa. Waalmutawaali alumuur, arrimihiisana wuu tawaliyaa, alkhalaa'iq, khalaa'iqda, wa yaxfaduhum, haddana wuu ilaaliyaa. Alxamiidu, Ilaahigii la mahdiyey waaye, xamiid. Wa huwa Alle almustaxiqu lixamdin, almustaxiqu, Ilaahay wuxuu mutaystay, lilxamdi, mahad, waathanaa'i, ammaan, lahu. Muntaha alxamdi, mahadda meesha ugu dambaysa ayuu Ilaahay iska leeyahay. Wa atyabuhu calaa daatihi wa sifaatih, oo u wanaagsan, mahaddaasoo u wanaagsan Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa. Wa calaa nicamihi allatii laa tuxsaa, Ilaahay nicmooyinkiisii oo aan la koobi karin. Almuxsi, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Muxsi yaa ka mid ah. Huwa aladii, kii waaye, axsaa kulla shayin, shay kastaba Ilaahay wuxuu ku koobay, bicilmihi, cilmigiisii. Falaa yafuutuhu minha, wax ka fakanaaya oo ka tagaaya ma jiro, daqiiqun walaa jaliilun, mid daqiiq ah oo yar iyo mid weyn, Ilaahay wax ka fakanaaya ma jiro. Almubdi'u, Ilaahay kii bilaabo waay. Huwa mubdi'a waxaa laga wadaa alladii, kii waay, ansha'a alashyaa'a, ashyaada oo dhan kii bilaabay waay, abuuray, wakhtaracahaa, ikhtiraacay, asaga uu bilaabay, ibtidaa'an, bilaabitaan buu ku bilaabay, min gayri saabiqi miithaalin, wax uu ugu dayday oo miithaal ah ma aydoon jirin. Almuciidu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Muciid. Huwa aladii, kii waa, yaciidu alkhalqa, khalqiga isagaa soo celiya, bacda alxayaati, noloshan kadib Ilaahay khalqigiisa isagaa soo celiya, ila almamaati, geeri, fi dunyaa, adduunyada. Wa bacda almamaati, dhimashada kadibna Ilaahay wuxuu u celiyaa, ila alxayaati yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama inay noolaadaan. Almuxyi, kii noolaynaayo waay. Huwa khaaliqu alxayaati, xayaatada nafteeda Ilaahay asagaa abuuray. Wa muctiiha, Ilaahay xayaatada wuxuu siiyaa, liman shaa'a, qofkii uu doono. Yuxyi, Alla wuu nooleeyaa, alkhalqa, khalqiga Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa, min alcadami, cadam, jiritaan la'aan buu ka keenay, ayagoon jirin buu Ilaahay keenay. Humma yuxyiihim, haddana wuu soo noolaynayaa, bacda almowti, dhimashada kadib. Almumiitu, Ilaahaygii kii dilaayo waaye, mumiit. Wa huwa maqduuru lmowt, waxa waaye kii qadaro waay dhimashada, Ilaahay asagaa qadara, calaa kulli man amaatahu, qof kasta oo dhimanaya waxa waaye Ilaahay asagaa qadara dhimashada. Walaa mumiita siwaahu, Alla ka soka wax wax dili kara ma leh. Fa huwa cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa, bilmowti asaga, fa huwa waaye qahrun cibaadihi bilmowti, addoomihiisa wuxuu ku qasbaa dhimasho, mataa shaa'a, markuu uu doono, wa kayfa shaa'a, siduu u doono ayuu ku dilaa. Waaye alxayu, Allihii nool waaye. Huwa almuttasifu bilxayaati alabadiya, Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay nolol oo abadi ah oo aan dhammaanayn, allatii taasoo laa bidaayata laha, meel ay ka bilaabatay aan la arkin, walaa nihaayata, meel ay ku dhammaanaysa aan la arkin. Fa huwa Alle albaaqi, baaqi waaye, asagaa baaqi ahaanaya, azalan wa abadan, weligeeda asagaa baaqi ahaanaya. Wa huwa Ilaahay alxayu, kii nool waay, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa xayi ah, mana dhimanaayo subxaanahu wa tacaala. Laa yamuutu, mana dhimanaayo, waay wuu noolaanayaa. Alqayuumu.
Ilaahay wuxuu u taagan yahay qayuum waay, alqaa'imu binafsihi, nafsadiisa ayuu u taagan yahay. Alghaniyu can gayrihi, wixii kalena wuu ka deeqtoon yahay. Wa huwa alqaa'imu, kii taagan waay, bitadbiiri amrihi, bitadbiiri amri khalqihi, maamulka khalqigiisa maamulkooda, fii inshaa'ihim wa risqihim, abuuritaankooda iyo arsaaqitaankoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa gacanta ku hayo waay subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan waa magacyaha Ilaahay iyo tilmaamihiisa isla socto waay. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala alqayuum waa u taagan yahay. Alwaajidu, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye magaciisa waxaa ka mid ah Alwaajid. Huwa alladii waay laa yaczuuhu shay'un walaa yacjizuhu shay'un, yajidu kullu maa yatlubuhu wa yudriku kullu maa yuriiduhu. Ilaahay waa waajid waay. Huwa Alle alladii allihii waay laa yaczuuhu shay'un, wax ka qarsoonaan kara ma jiro, walaa yacjizuhu shay'un, shay Ilaahay cajisgelin kara ma leh. Yajidu kullu maa yadlubuhu, wax kasta uu rabo Ilaahay wuu helayaa. Wa yudriku kullu maa yuriiduh, Ilaahay wuxuu ka daba tegayaa wuxuu rabo wuu ka daba tegayaa. Almaajidu, Ilaahay magacyihiisa waxaa ka mid ah Almaajid ayaa ka mid ah. Huwa Alle alladii kii waay lahu, Alla wuxuu iska leeyahay alkamaal, dhammaystir, almutanaahi, meesh maxaan ku radaa, kamaalnimada meesha ugu dambaysay, waalcizu albaahi, ciziga meesha ugu dambaysay ayuu leeyahay. Lahu Alla wuxuu leeyahay alcizu fii awsaafin, fil awsaafi, tilmaanta cizi ayuu ku leeyahay. Waxa waaye awsaaf walafcaal. Alladii yucaamilu alcibaad, Ilaahay addoomihiisa wuxuu kula macaamilaa biljuudi, deeqsinimo, waalraxmati, naxariis. Alwaaxidu, Ilaahigii waaxidka aha waay. Huwa Alle alfardu, allihii keligiis aha waay. Fii daatihi, daatadiisuu keli ku yahay, wa sifaatihi, tilmaantiisuu keli ku yahay, wa afcaalihi, afcaashiis ayuu keli ku yahay. Waaxidun fii mulkihi, boqortinimadiisuu keli ku yahay. Laa yunaasicuhu axadun, cid kula doodi karta ma jirto. Laa shariika lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaagana ma jiro. Ilaahay magacihiisa waxaa ka mid ah Assamadu, samad ayaa ka mid ah. Samadka maxaa waaye? Huwa Alle almutaacu, midka la atiicayo waaye oo warkiisa la yeelaayo waaye. Alladii laa yaqdii duunahu amrun, sokadiisa aan arrin la xukumi karin wuusan ogayn. Alladii kaasoo yaqsudu ilayhi fi lxawaa'iji, Ilaahay asagaa baahiyooyinkana loola qasdaa. Fa huwa Alle muqsidun cibaadahu waaye, muqsidun cibaadahu fii mahaamaati diinihim. Ilaahay asaga ayaa u guda addoomihiisa arrimahooda diinta iyo wa dunyaahum, baahidoodii oo dhan, baahidooda adduunyo iyo baahidooda diinoodba Ilaahay ayagay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tiirsan yihiin, ay u sheeganayaan oo ay ku cararayaan. Marka Ilaahay asmaa'diisii iyo, maxaan ku dhahdaa, oo wan wanaagsani waxa waaye Ilaahay Assamadu ayaan ku joojinaynaa. Alqaadiru iyo Almuqtadiru iyo wixii ka dambeeyana casharada dambe ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.